Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad dood ka yeeshay lacagaha canshuurta ah ee laga qaado ganacsatada, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in lasoo gebagabeeyo dooda ku aadan lacagaha canshuurta ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan, iyagoona codsaday in qaraar guud ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka soo saaraan qaraarkaasi oo la xiriira canshuuraha laga qaado ganacsatada.
Sharciga maamulka dakhliga oo isagana 2019 soo baxay oo jidaynaya nidaamka maamulka dakhliga ee aynu leenahay. Marka labadaa la isku daro, laguna daro shuruucdii hore ee aynu dhaxalnay, waxaynu leenahay aasaas sharci oo cashuurtiiyo takaaliifta lagu qaadi karo oo uu dalku ku shaqayn karo nidaamkiisa maaliyaddu, oo ay ka mid tahay sharcigii 1984 ee iminka doodan taagan oo 105-ta ah jideeyey in VAT-ka waxa la yidhaah ama value added tax, turjumidda Soomaali ahaan ku saxsan, kolley af Soomaaliga waa la iga badiyaaye, ma u malaynayo inay tahay cashuurta gadista, oo taasi waa sales tax. VAT iyo sales taxna waa ay kala duwan yihiin macna ahaan, oo VAT dunida waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 18%, 16% ugu yaraan ayay tahay. Marka 5% run ahaantii maba badna. Dooda ah waddamada jaarkeenna ah 18 oo lacagta local currency-ga laga qaadaa, marka aad sarifka isku gedidid waxay tegaysaa in 18% dollar, oo masalan 100-ka dollar hadduu yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah, waxay noqonaysaa cashuurta 1800 VAT-ga ahayd. Marka dollar loo rogana waa 18. Marka doodaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa haddaba inala gudboon? Aniga waxay ila tahay qiimeyntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana. Waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin iyo la sheekaysigii iyo baristii dhinacyada kala duwan ee ay khusayso malahayga la samayn lahaa.
Dowladda wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanana si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhexgelino. Aniga waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah, qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda i daawanayo mise i dhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ay baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dana gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid maxaa la dhahay mucaarad eh, maxaa la dhahay dowladda kasoo horjeedo wax kala sameyn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkaan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad ogtihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuulaha jiro oo lagu bixiyo maxaa la dhahaye ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aanna lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaan u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladda samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimanna aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhammaystiro. Saasaa waajib nagu ah inaan annaka aan ka shaqayno. Ma ahan maxaa la dhahay dano gooniye iyo wax kale oo annaka aan soo qorsheynin ma ahan.
Waxaan rabaa inaan xuso in canshuuraha dalkeena in la mideeyo loo baahan yahay. Dowladdu waa inay la timaado hab lagu mideeyo canshuuraheenna oo dee gobollada iyo degmooyinka iyo meeshan su'aalo fara badan baa imaaday. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dad gooniya in la canshuuro. Dad gooniya lama canshuuro, cid gooniya oo la canshuuro ma jirto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa in wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba xukuumaddu ay la timaado hab canshuuraha dalka lagu midaynayo oo isla eg. Midaynta canshuuraha waa iyadana waa aad bay runtii ay muhiim u tahay. Waxaa jira oo kaleeto oo aan rabaa halkan inaan ka xuso, dalkeenna 70% oo dhaqaalahayna soo gala waa donor money, waa lacag oo dalal kale looga yimaado. Innagu 30% keliya nu isticmaalnaa iyo nu bixinaa. Marka adduunkuna waxaa jira fatigue ama daal Oo lacagaha Soomaaliya lagu bixinayo 34 sano, adduunkii hadda waxaad moodaa inuu naga soo daalayo. Gaza jirta, Ukraine baa dhibaata ka socotaa, Yemen iyo Suudaan bay dagaalla ka socdaan. Lacagihii doolarka ahaa ee Soomaaliya soo aadi jiray waxaa laga yaabaa inay hadda dalal kale aadaan. Sida aynu uga kaaftoonno marka donor moneyga waa inaan canshuurteena increase garaynaa. Annaga shaqaalaan nahay, hadda baarlamankan koo shaqaynaa soo maaha oo xildhibaanna ka nahay, mushaarka iyaga canshuur baa laga jaraa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ogolaado in canshuurta uu bixiyo si aynu uga maaranno, haddii Alla idmo, in aynu samayno inaynu ka maaranno donor money. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in la sameeyo waxay tahay, dalkeenna wax soo saar baynu leenahay. Waxaan rabnaa si beeraleyda iyo small factorieskeenna yaryar iyo kalluumaysatadeenna iyo xoolo dhaqatadeenna in iyaga canshuurta laga khafiifiyo.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.